Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Israa'iil waxay qiratay in ciidankeedu ay ku fashilmeen kuna guul daraysteen inay ka hortagaan weerarkii 7dii Oktoobar ay qaadeen guutooyinka Alqasaam. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada magaalada Dooxa ka bilaabanaya ee wadaxaajoodka xabajoojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxaa kusii kordhaya cadaadiska xilli uu ku adkaysanayo inuu duulaan ku qaadayo magaalada Rafax. Jenaraal ka tirsanaa booliiska Xamaas ee Marinka Gaza ayaa lagu dilay howlgal ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen waqooyiga Suuriyada Gaza. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale falanqayntii ayaan meesha ka marnayn. Maxamed Aadi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qaska ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Josep Borrell oo ah madaxa xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowda Yurub ayaa shir 2 maalmooda uu kaga qaybgelayay magaalada Brussels ku saabsan bini aadanimada 2024-ka ayaa waxa uu ka sheegay in magaalada Gaza waxa ka socda hadda ayna macluul ahayn, in xaalad macluul ah oo dhab ah ay jirto oo ay saameynayso kumanyaal qof. Waxa uuna leeyahay xaaladani waa mid uu bini aadamka sameeyey, waxaana samaysay xukuumadda Israa'iil oo hub ahaan u isticmaalaysa in ay dadka baahi ku disho galbeedka magaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz ayaa sheegaya in ay tallaabo ka qaadayaan Rafax, ka hor inta ayna tallaabadaas qaadanna in ay qiimeyn doonaan xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ee loo wareejinayo galbeedka. Waxaa warkaasi uu sheegay idaacadda la yidhaahdo Kan ee Israa'iil. Toddobaadyadii ugu dambeeyey saraakiisha Israa'iil ayaa ku gacan seerayey inay dadka Falastiiniyiinta ku soo noqdaan ee ka barakacay waqooyiga ee hadda jooga koonfurta in ay usoo noqdaan guryahooda. Waxa uu sheegay in marka ay tallaabada ka qaadaan Rafax aynan jiri doonin wax faraqa u dhexayn doona siyaasadaha Maraykanka iyo Israa'iil marka ay timaado marka dadka laga saaro deegaankaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay dileen dagaalyahan ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Faa'iq Almaxbuux oo ahaa madaxa howlgallada ururka Xamaas, waxaana lagu dilay bay leeyihiin weerar ka dhacay isbitaalka Shifa ee waqooyiga marinka Gaza. Wararka kale waxaa ka mid ah Bakistan ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan waddanka Afghanistan, halka Talibaanna ay sheeganayaan saacado kadib inay ayagana xuduudka kusoo rideen xabado. Xiisadan ayaa bilaabatay dhex martay Bakistan iyo Afghanistan, waxayna daba socotaa weerarka xalay ee Bakistan qaaday. Bakistan ayaa sheegtay in weerarkaasi uu bartilmaameedkiisu ahaa ciidamo hubaysan oo ku dhuumanaya gobollo xuduudka ku yaala. Taalibaan ayaa sheegtay in 8 dumar ah iyo caruur in weerarkaasi lagu dilay. Wasiirka gaashaandhigga ee Afghanistan ayaa ku andacoonaya inay ayagana dhankooda xuduudka xabada ku fureen oo ay duqeeyeen deegaano ka tirsan Bakistan. Hase ahaatee Bakistan weli ma xaqiijin hadalka ka soo baxaya Afghanistan. Militariga Afghanistan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ilo ku dhow ayaa xaqiijinaya una sheegay warbaahinta in tallaabooyinkaas weerarka ah looga dan lahaa ee urur loo yaqaano Talibaaniyiinta Bakistan oo ka howlgala dhulkaasi buuraleyda. Wararka waxaa ka mid ah ciidanka Ukraine ayaa sheegaya in hubkooda difaaca cirka uu dhammaanayo bishan dabayaaqadeeda. Waxa ay sheegeen inay dhibaato xoog leh kala kulmayso siday ugu difaaci lahaayeen gantaalada, sida uu warbixin lagu sheegay. Ukraine saraakiisheeda ayaa la wadaagay walwalka ay qabaan in hubkooda uu sii dhammaanayo, islamarkaasna ay ku wargeliyeen Yurub iyo Maraykanka in shir ammaanka laga yeelanayo bishan dabayaaqadeeda in looga hadli doono, sida Washington Post ay ku waramayso. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay Washington Post.
Ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsan Ukraine ay sheegayaan inay isku dayayaan in afartii gantaalba, in shantii gantaalba ay afar gantaal beegsadaan, laakiin marka hubka uu sii dhammaadaba waxay noqonaysaa in tiradaasi ay aada hoos ugu dhacdo.
Maxamed, aan ku bilowno wadahadallada. Aan ku bilowno, waxaa la filayaa in magaalada Dooxa ay ka bilowdaan wadahadallo. Waxaa laleeyahay, sidaan ku sheegnay warkayagii goor dhaweyta baxay ee barnaamijka wararka maanta, in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil Mossad iyo kan Shin Bet iyo ninka u qaabilsan ciidanka Israa'iil arrimaha wadaxaajoodka inay wafdigooda ay gaareen magaalada Dooxa, inkastoo la leeyahay shuruudo kale wataan oo ka duwan midda Xamaas ay wadato, oo ah 6 asbuuc ama 6 toddobaad oo xabad joojina iyo in la sii daayo 40 maxaabiis, intaas keliya. Xamaasna waan ognahay waxay soo bandhigtay. Sidee marka layskugu keeni karaa labadan mabda oo kala fog?
Xamaas mowqifkeedu waa cad yahay. 7dii Oktoobar markii weerarkii bilowga ahaa u dhacay ayay sheegtay shuruudaheeda: in maxaabiistooda dhan lasoo daayo, in cunaqabataynta laga qaado marinka Gaza, in maxaabiista la kala bedesho oo maxaabiistooda dhan lasii daayo, ayagana maxaabiistoo dhan ay sii daayaan, in ciidamada Israa'iil ay deegaanka ka baxaan. Israa'iil way diiday inay yeesho qodobadii Xamaas ay soo jeedisay. Waxaan u muuqanaynaa, bay yidhahdeen, in dagaalka looga adkaaday. Ilihii oo dhan waxay sheegayaan Israa'iil dagaalka waa looga adkaaday. Markii xabad joojinta lagu heshiin waayo oo lagu kala tago, cidda soo kicinaysa oo keenaysa in xabad joojinta lasoo bilaabo waa ayaga. Waxa weeye laga jecli xeedha jecli ma socoto meeshaan. Israa'iil qodobada miiska saaran Xamaas siday uga tanasuso waa adag tahay. Cidda ugu dambayn laqi doonta waxa weeye Israa'iil. Waxayna u badan tahay Israa'iil xukuumadda hadda jirta inay burburto marka la fiiriyo cadaadiska dibadda kaga imaanaya iyo cadaadiska gudaha ka jira. Qodobadan ay la tegayaan iyo ra'yigan ay la tegayaan ay warbaahinta u sheegayaan waxa weeye waxa lagu tilmaamo soo jiidashada, maxaan ku idhahdaa, ra'yiga ra'yi caamka, laakiin xaqiiqada meesha jirta wax isbedela ma jiraan.
Waa garta. Waaya, warkana waxaa ku jiray madaxa Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda oo si ba'an Israa'iil ugu eedeynaya, welibana si cad u yiri waxay u isticmaalaysaa gaajada hub ahaan. Waa hadal aad u weyn diblomaasi ahaan, culayskiisa intee la egyahay? Muxuuse ka macnaya?
Hadalkaas waa hadal aad u weyn weeye. Waxa laga cararaya waxa weeye, waa la ogaa in Israa'iil ay hub u isticmaalayso in ay ka hor istaagto cunnada la geynayo marinka Gaza. Dhowr goor ayay ku hanjabtay inay duqeynayso. Wadamo badan ayaa diyaar u ah inay geeyaan cunno geeyaan. Haddii lagala tashan waayo ama la wargelin waayo, waxa ay go'aansadeen inay duqeeyaan. Samawadayaasha iyo dadka adeega wada ayaa ka baaqsanaya. Xuduudka Israa'iil ma joogto, xoogna kuma laha. Waddanka Masarna waxaa la tuunsan yahay in uu xagaldaacinayo. Intaa marka la sheego, Israa'iil arrimaha bini aadanimada waxay u isticmaalaysaa wax ay ku gorgortay ka dhiganaysaa. Ciidankeeda waa burburay. Haddii xabad joojin la gaaro, waxa ay rabtaa in ay ku gaarto waxay dagaalku ku gaari weysay, in ay ku kasbato wadahadallada. Hadda shirarkan la isugu imaanayo iyo arrimahan hadda la isla wadwado oo dhan waxa kasoo naasa caddaan doona ma jiro. Midowda Yurub marka ay hadalkan sheegayaan, ayaga lafirkoodaa raba inay iska bari yeelaan oo markii hore taageeraya Israa'iil. Masiibada meesha kasoo socota cid walba ujeedaa, ciddii lug ku leh. Waxa weeye adduunka aad arkaysid xaafad yar buu noqday, wax walbana waa loo jeedaa. Waa la arkay caqligooda iyo siday u dhaqmayaan iyo siday uga soo horjeesteen qawaaniintii caalamiga ahaa iyo in Israa'iil la xakameeyo. Hadda marka waxa weeye, marka la arkay axmaqnimadeeda, qof walbaa iska barayeelaya. Waxaana muuqata maaha markii ugu horreysay ee uu hadlo madaxa siyaasadda ee ururka Midowga Yurub. Mas-uuliyiin kale ayuu waxaad arkaysaa mawduucaas ka hadlaya. Waxay ku tilmaamayaan waxaan o dhan inay Israa'iil dabayshatay oo qof walba oo ka cararayo.
Waa gartay. Waaya, gudaha Israa'iil waxaa culays weyn baa ka jira Netanyahu. Wargeysyada waaweyn waxyaalo badan bay qorayaan oo ay ka mid tahay xitaa in laga yaabo inuu xilka ka dego ama lagu qasbo. Taa marka ma xilli dhow baa la odhan karaa?
Mise dagaalkan intuu socdo dadka cabsi buu ku hayaa oo ah Xamaas baan idinka difaacaya, dagaal baan ku jiraa?
Xamaas inuu difaaci karin Netanyahu waa caddahay, dadkana waa u caddahay, cid kastana waa u caddahay. Waxa uu difaacayaa kursigiisa ayaa mas-uuliyiintii Israa'iil leeyihiin oo ay ka mid yihiin saaxiibadiisa hore iyo militariga. Intaa marka la yidhaahdo, calaamadaha hadda soo baxaya ay tahay in militarigii u aqbalay in ay gafeen mas-uuliyaddooda inay difaacaan waddanka Israa'iil, in ay calaamad u tahay waddanka markii la difaacayo yaa mas-uul ka ahaa. Netanyahu ayaa si dadban loo eedeynayaa, waxaana muuqata inay ayaamihiis tirsan yihiin, xilligiisana uu dhammaanayo. Xamaasna inay wax badan oo ku taamayay inuu burburiyo ay wax badan gorgortanka miiska siyaasiyiin badan oo Israa'iiliyiin dhul ku jiidi doonto.
Waaya, wararkeena xalay waxaa ku jiray warbixin ku saabsan xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo soo bandhigay dhoolatus military oo ay ka dhigayaan inay la dagaalamayaan ciidamada Britain iyo Maraykanka oo ay kula dagaalamayaan gudaha waddankaasi. Dabcan intii daawata barnaamijkaas, daawadayaasheenna way la socdaan. Intii aan daawana barnaamijkii caawa ayay ka heli karaan xogtaasi, laakiin sawirada haddaynu isku dayno laga soo qaaday halkaasi waa kuwan. Xarumaha halkaasi ka muuqda waxaa laga dhigay inay yihiin xarumihii ay ku dagaalamayaan labada ciidan, waa ciidanka Yeman iyo ciidamada isbahaystay ee Maraykanku horkacayo. Gantaalaha halkaasi lagu soo bandhigay, weeraro kala duwan baa socday. Tani markaa, Maxamed, ma waxaa lagu fasari karaa inay tahay inuu dhici karo duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado xoogaga Xuutiyiinta? Maxaa keenay in sidaan ugu diyaar garoobaan hawshan?
In Xuutiyiinta ay qorteen ilaa iyo inta uu bilowday dagaalkan Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku qaadeen Yeman, oo ay leeyihiin waxaan ka celinaynaa badda caalamiga ah in ay soo weeraraan, ilaa iyo 200,000 ayaan sheegnay. Ciidamadaas ay kordhinayso qaar badan baan daawadayaasha u sheegnay oo kasoo lugeeyay meelo fogfog oo xeebaha yimid. Waxyaabaha ay wadaan waxa weeye tababar iyo dholotus. Tababarka iyo dholotuska iyo abaabulka waxay qeyb ka tahay in shacabka iyo maamulka Xuutiyiinta ay iska kaashadaan sidii ay u muujin lahaayeen in ay diyaar u yihiin wax walba oo soo wajaha. Waxa ay sheegeen inayn mowqifkooda ka noqonaynin ilaa iyo yowmulqiyaamaha hadduu dagaalkaasi socdo. Waxaa cad oo tusaale cad ah oo mas-uulka ugu sarreeya ama ergeyga gaarka ee Yeman u qaabilsan uu sheegay in Xuutiyiintu aynan waxba ka dhegaysanayn Maraykanka, hadalkiisana iyo degniinta kasoo baxaysa Maraykankana ay rabin, ay muuqato inay u diyaar garoobayaan wixii ay kala kulmaan dhinaca kale. Maraykanka iyo Britain weeye su-aasha, ma waxay ku geli doonaan dagaal lug ah? Lama oga ilaa hadda. Haddii dagaal luga ku galaana ma noqon doonto meel sahlan Yeman oo uma dhiganto wadamadii Ciraaq iyo Libiya oo kale. Waddankan Yeman la yidhaahdo waxaa lagu sheegaa inuu yahay maqbarat alghuzaa ama xabaasha dadka soo weerartama. Marka waxa weeye waan arkaynaa meeshay ku shubato.